Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Waa mahadsan tahay. Inna lilaah wa inna ilaahi raajicuun. Allahu naxariisto Professor Cali Khaliif Galeyr. Intaan ka aqaan Professor Cali Khaliif Galeyr, waxaan bartay anigoo aada u dhalinyara, senior buu ii ahaa. Wuxuu macalin ka ahaa, madaxna ka ahaa iskuulkii la dhihi jiray Sidam. Halkaasna wuxuu takhasuskiisa ugu weynaa ahaa waa maamulka iyo dowlad wanaagga ayuu takhasuskiisu ahaa. Kadib wuxuu ku wareegay warshaddii la dhihi jiray Snai Jowhar. Ilaahay ha u naxariisto Doctor Cali Khaliif, maamulkeeda aada buu u dhisay. Kadibna wuxuu noqday maareeyihii guud ee warshaddii sokorta Mareerey, oo ahayd warshaddii ugu weyneyd ee laga dhiso geeskan Africa. Wax weyn buu ka qabtay. Wuxuu markii ugu dambeysa noqday wasiirkii warshadaha uu muddo waday. Kadibna dee arrimo u gaara darteed ayuu dalka kaga tegey. Ma rabo dhinaca siyaasaddii inaan ka hadlo. Waxaan mar labaad kulannay, Allah u naxariiste, anoo magaalada Boston ee dalka Maraykanka. Wuxuu macalinka ahaa Boston University. Ugu dambeyntiina wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee ugu horreysay. Marka Professor Cali Khaliif wuxuu ahaa nin aqoon dheer leh, wuxuu ahaa nin hal adeeg badan leh, wuxuuna ka mid ahaa inta yaroo Soomaalida ah oo bilowday inay sameeyaan markii dalku u burburay hay-adaha isgaarsiinta, telecommunicationka. Magaalada Garowe ayaan isku aragnay markii ugu dambeysay. Ugu dambeyntiina dee wuxuu galay siyaasad iyo maamulkuu dhex galay. Professor Cali Khaliif wuxuu ahaa nin hal adeeg leh, aqoon dheer leh, Soomaalina taariikh badan uga tegay. Waxaan dhihi lahaa ina lilah wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto, nin weyna ka baxay Soomaaliya, aqoon-yahan ah, wuxuuna dhintay saakay si lama filaan. Allah u naxariisto.
Waay, marka wax badan baad sheegtay oo ka hadashay intaa ka taqaano, siiba dee dhinacii aqoontiisa iyo ka hadalka dhinaca bulshada ayaa si aada uga sheekeysay, maadaama macalinkii aada soo hadal qaatay. Markii uu sameynayo ama inuu bulshada la hadlo uu isku dayo, kaba soo qaad adiga markuu kuu sheekeynayo, maxaad ku tilmaami lahayd maanta inkastoo uu dhintay?
Oo waxaan ku tilmaami lahaa nin dhaqan yaqaana inuu yahay, aada iyo aad dhaqanka u yaqaan. Badankiisana hal adeegiis wuxuu raacin jiray maahmaahyo. De anugu cayaal xamaraan ahaa, laakiinse isagu waa aada u inooga badiyay xagga dhinacaas. Markuu arrin uu justification ka bixinayo ama sheegayo, wuxuu gadaal ugu noqon jiray dhaqanka Soomaalida, siiba dhaqanka reer baadiyaha ah ayuu aada u yaqiinay.
Waay, muxuu kuugu sifeysnaa?
Cali Khaliif wuxuu igu sifaysnaa nin aqoon-yahana ku dayasho mudan ayuu ahaa, macallin weynuu ahaa, nin hal adeeg leh, geesinimo lahu ahaa. Meelaha aan jeclaa inaan kaga daydo ayay ahayd, laakiin ma gaari karo. Allaha naxariisto.
Waayahay, markii la yiraahdo dhinaca siyaasadda, ilaa markii uu kasoo bilaabay inuu ra-iisul wasaare wadankan uu ka noqdo, burburkii wadankana dee uu markaa kabasho uu sameeyey, ilaa iyo heer intee la eg ayuu la soo gaaray inuu inta kaga dambeysay siyaasadda uu yiraahdo ama uu kula taliyo meelaha qaarkood inay ka joogsadaan, meelaha qaarkoodna uu yiraahdo hore usii wada?
Doctor Cali Khaliif siyaasi keliya ma ahayn, aqoon-yahan weyn oo ahaa. Wuxuu ku dadaalahay dadka inuu baro ama u tilmaamo dowlad wanaagga waxa ay tahay.
Waay.